Soo degan, soo degnay baan lagu stop, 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 bro, stop. Maxaan kaa u baxana lagu yiri keena sharciyadeena aan saa wegaanayaan imaan ma immigration kale lagu soo xidhaya, ma lala xidhaya, jeelka lala geenaya, waa keena sharciga ku sharci hay aan low wax sharciya ma sito walaal.
Sharciga waxaa dhahday.
Hay aan low ma jiro sharci.
Alla ninkaani.
Hay aan low tan laba dumar noo yimi, laba dumar na warsay. Iimaan baan ku dhaha warda kula hadal afkooda adaa yaqiine waar Ingiriishta ma ku fiicantay, waar Ingiriishta adaa afkooda kula hadal. Markii dambe Ilaahay noo sakhiray, banaanka noo saareen, banaanka sharaab bii soo qaaday. Haddana wuxuu soo qaaday sharaab bahalkiiya muxuu ahaa lewsiya waxaa markaan cabay ama tagay.
Nafiisa aad tiri anaa soo raadinay mugta way nii soo baxday.
Intay noo soo baxday telefonkeena.
Intay soo baxday mayana way halowday dayadii meesha ku dhuntay.
Iyadina way luntaa.
Waxay tiri anu saan u socday man booshiri afka ka galay. Anuu aniga booshiri galay.
Iimaan ka qabo, iimaan gaari kale soo qaaday.
Waa dhakhtar booshiri.
Iimaan waan sugi kari waaye, haa, waan sugi kari waaye. Iimaan intuu anaa inoo soo dalbay baan kuli weli iima dalbaysay antiinaa kuli soo dalab, xataa aniga shilin lacag aan haysanin, aan gacanta ku sidanin, kaash kaash waxa garaabka lagu raacaa aan soo qaatay marba 5 ragid meel kasqaan kasqaan waa kaash ma aqaan kaadh ma
Ilaahay caafiyo. Oo wada sugaynaa anaka dhan.
Dada jango ma aqaan, dada jango ma wala isticmaal, kaadh bangi baa isticmaalaa. Markii dambe jango baa loogu soo diray, lacag badan bay saartay, yelkadiisaa ka dhargo.
Alla se ugu ducaynayaan wallaahi bilaahi se ugu ducaynayaan.
Dadka soo maaha.
Wallahi wada ducaynayaan. Ducadooda meel walba ku gaaraysa.
Ducada meel walba ku gaaraysaa. Isra qofka Isra joogta ee Isra hew aniga wejiga dhan xitaa way wada baray, la ilaaha ila Allah.
Muddo fiican baad seexan.
Gooran saamaleylaba ma garanayaan.
Xalay sideed xag ka tagtay waqti dambaad ka
Kole xalay saddexdii baan seexay, 10-kiina waan soo toosay, laakiin markii la igu yidhi madaxa waxay kaga furmeen gebigaygiiba. Ma la ii soo qoray Cumar baa jarjar doonayo, inantii baa qalliinkii gashay, ma la igu soo qoray WhatsAppka?
Markuu Cumar jaajarka doonayay anigu waa raadinayay.
WhatsAppka la igu soo qoray.
Anaga ninkan keliya isku soo inaan dadkiisa jeedin loo soo ogolaaday.
Anna WhatsAppka ma la igu soo qora? Inantii baa Cumarkii weydiiyo, Cumarkiina baa doonayo oo wallayo TikTok tun baan mise TikTok tan mise live-kan soo gal, live-kiyo bows saaran tahay oo commentiga Maxamed rasuulullah iyo oohin iyo qalbijab la qorayo, waaba laygu dul xidhay waddatana live-kii anaan weli inankii arag. Dabeetana waxaan si wataa way go'day, wataa ku daysi.
Anu waan diiday meeshan u fadhiyey aniguna teeda kale meeshan 100 lifti bay leedahay, liftiyaashooda way isku wada
Way isku wada eegayeen, rijigeeda meesheeda ma kala socnaa.
Waan ku dhex dhumay.
Afkeedana waxaa ku qoran nuclear.
Yaraa.
Maaragta xaggaa soo gal, halkaa marka laga soo gelaya laidin tusayaa meesha saa uga soo laalaada, nuclear baa ku qoran.
Afkooda weeyaan, wax kalaa laga wadaa.
Nuclearka walle.
Wax kalaa laga wadaa, waa afkooda dee.
Wax lagu shubo maaha iyo afkoodii.
May wallaahi anaa dee ninka badooda soo maray leena.
Nuclear medicine baa la yidhahdaa waxa lagu shubo qofka.
Walaa wakaa nuclearkan moodo xalay meesha hoobiye lagu sameeyo.
Nuclear medicine baa la yidhahdaa qofka baaritaanka kansarka intaan la baarin ka hor.
Ilaa aan kugu dhaariyo dee xanuunkaana dareemay iyo baadhista sama.
Diirkii hilibku kala gubanaya marka.
Ma wixii dhanaanaa la siinayba?
Waa cirbad.
Maya, waxa dhanaan caloosha socodsiin.
Qafas ku jirta.
Caloosheeda.
Oo waxa show caloosheeda xanuunta waxaan xalay cabay.
Maxaad cabtay?
Wixii
Wixii dhanaanaa.
Maxaad cabtay?
Iyadaa is isay dhadhami baa igu tiri.
Maya dee.
Anigu liqayn taasaan u leefaa, laba dhibcood oo weyn bay siisay, caloosha waa hawdaas haysay amaanta.
Caloosha socodsiinaya taas wixii caloosheeda lagu meeriyay adigu iska cabaysaa waxaa.
Allahoonay wixii caloosha ku jira baa la siiyey, waa hawdaas lamaan tahay. Iskole waqti badan bay nagu qaadanaysaa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waad ila soo socodsiinayna, khayr baa idiin rajeynayaan. Saynabay awow alla xalay jacaylow say u doonaysay bahashii ogbaad jacaylow xalay say u doonaysay yaa xalay doonaysay. Bas khayr baan idiin rajeynaya. Dee kole waqti badan bay qaadanaysaa, waan idiin soo gelaya insha Allah marka Ilaahay ka walaalayaal waan baxaynaa, usoo duceeya.
Waxaa idin taagan salaadii casar baa idin dhowa. Salaadii casar baa ma duhur bay joogaan malaa, soo maaha? Ha, duhur bay u tahay. Salaada 12-kii iyo barhkii bay u tahay, 37.
Bismillah, kana waa shantii iyo barkii.
Ha.
Saacad baleeg, saacadayna dee.
Saacaddeeda wataa 5:07, adduunya kala duwanaa. Marka waxaad samaysaan salaada duhurkaad soo tukataan, insha Allah faatixada usoo mara, usoo wada duceeya Ilaahay inuu iyada waxa weeye ka soo saaro faraxsan oo caafimaad qabta oo ay ku dawowdo. Ilaahay inuu ka soo saaro, insha Allah. Oo inanta iisoo sheegtay hadeerto, inantaas iisoo sheegtay hadeerto, inanta qoraalka ka sare iga soo qoraysay, inanta iisoo sheegtay inay jaajar doonayso. Xitaa TikTok kuma jirin, Instagram baan daawanayay. Aan Instagram daawanayo, qoslaya, wax saa u daawanaya, challenge daawanaya kusoo dhacay. Marka insha Allah khayr baa idin rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cumarkaas waxba kama noole, isagoo ilaa xalay soo jeeday. Khalaas wey, ilaa xalay soo jeeda Cumare. Annagu waabanu seexanay. Haye haye, warsaamiye waa taas, iskaga tagatay.
Markay beed soo insha Allah.
Hamaysigii baan ku celiyey.
Ma caadi weeyaan. Markay soo baxdaan tusayna, insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo duceeyo, saa ducada wada, wallahi soo ducaynayaan markay arko, wallahi qalbiga qabo. Saa ugu soo duceeya, guys. Ducadiina wallahi waa muhiim. Mar kastaba qofka ducada ma aragtay.
Ana ilaawin bay leeyihiin Amiira.
Ducada waa muhiim. Weli wey. Qofay soo dhigeen, wallahi noo soo bixiya, noo soo bixiyaan. Ilaah qofka noo soo bixiyaan guys.
Noo soo Waa la qalay, insha Allah.